Hooyo, wiilkeyga inta la socota keliya wax ma ka codsanayo. Waxaan ka codsanayaa qof kasta ee Soomaali ah ee dareenka walaaltinimo ee Soomaaliyeed leh, meel kasta uu ku jiro, inuusan xataa hal mar raadin ee oo wax badan raadsho, inuusan xataa u raadin qof kale ee uu u raadiyo walaalkaygaas qaaliga ee muslimka ah sida asaga wax ka maqan.
Hooyadan Soomaaliyeed ee gobolka uga timid baafinta xanuun ka tan weyn ayaa hayo. Waa hooyo aada u qalbi wanaagsan, waa hooyo garabna soo mudatay. Waxay leedahay qof walba oo maanta social media isticmaala wiilkayga ila raadiyo. Wiil baa ka maqan dhowr sano si xanuun badan. Waxay leedahay nin wax bartay oo reer Muqdisho ah oo furfuran ayuu ahaa, laakiin waxaan aaminsanahay in uu cadow gacanta u galay wiilkayga ma mogaadeen. Wadanka uu ku sugan yahay, meeshii ugu dambeysay xog ayay noo haysaa. U sheer gareeya muuqaalka.
Markaad suuqa aadayso, waxaa suuragal ah inaad hal meel ka weyso wax walbo aad suuqa uga baahan tahay. Laakiin waxaan suuragal ahayn inaad ka weyso Jubba Hypermarket. Qorsheynta adeegyadu waa dhankaaga, qancinta baahiyahaaguna waa dhankeenna. Ka adeego hypermarket-ka ugu weyn Soomaaliya. Wax badan qaado, wax yarna bixi. Faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waxaa tahay la jiraha la joogaha caawiyaha kan keliya ee muuqaalada dadka u sheergareeya garabka noo ah. Muuqaalkaana sii sheergaray saaxiibada cusub oo nagu soo biiro Facebook pageka follow like YouTube subscribe qayb ka noqda dadka u ersaxaamaya. Sidaa daraaddeed aan hooyo wada caawino. Soo dhow hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka aad ka timid.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamun caleyka. Aniga magacaygu waa Xabiibi Maxamed Cabdulle.
Maama Xabiibo, adoo codkaaga sare u qaadayo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqata, deegaankee ka timid?
Aniga waxaan ka imid Galmudug, magaalada Dhuusmareeb. Caasimadda Dhuusmareeb baan ka imid. Waxaan u imid barnaamijkan inaan kasoo qeyb galo.
Baafintaa u timid?
Barnaamijkan baafinta, maadaama ay igu jirto baadi dad oo iga maqan yahay wiilkeyga. Ilaahays baa iskale, Cabdiqani Maxamed Cabdi. Iigu dambeysay sanadkii 2016-dii Masar asagoo jooga. Wuxuu igu yiri hooyo.
Wiilkaaga waa meeqa sano jir marka hore?
Aniga wiilkeyga waxaan isdhahaa 34 inuu jiro.
Hadda?
Sidaasaan ku qiyaasayaa.
Meeqa sano uu maqan yahay islada?
Waxaan isdhahaa sanadkii 2016-dii la waayey. Waxaan isdhahaa waa 8 sano.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliyu ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkeyga waa Habargidir, waa Saleebaan, waa Farax, waa Reer Xirsi. Waxaa la yidhaha ina Maxamed Cabdi Khayre.
Waa gartay. Wiilkaaga ma guursaday oo xaas iyo caruur midna ma laha?
Waa lahaay. Wuxuu guursaday gabaray walaala yihiin. Waa kaa.
Waxaa nooga sheekeysaa muddo ayuu kaa maqan yahay wiilkaaga, sida loo waayay bal nooga sheekee.
Waxaa loo waayay wiilkan Masar ayaa iigu dambeeyay taariikhda aan kuu sheegayo. Wuxuu igu yiri waan tahriibayaa, laakiin ima dhihin maalintaas baan baxayaa, mana i dhihin hooye aniga waan baxay. Xaafaduu joogaa waxaa la iga soo yiri wuu baxay.
Haye.
In dheer kadib waxaa la igu yiri wuu baxay. Haddana ayaan kadib waxaa la igu yiri wiilkii lacagtuu ku baxayaan kuu haynaa. Meesha aan ka samri waayey, waxyaalaha aan ka samri waayey ka mid tah. Waxaan ogsoonahay qofka iskama socoto, dhaqaalay ku socota. Qof badu ku socoto wax wax deyminayana ma ogi.
Waa sax.
Waxaan dareemayaa wiilkeygii inuu ku jiro gacan
Inuu xiran yahay aaminsan tahay?
Inuu gacan ku jiro, inuu galo badda oo dadkii nolol lagu qabta ku jiro, gacan kore ku jiro, inuu Masar joogo oo gacan hoose haysato.
Waayahay.
Si kastaba aniga wiilkii inuu dhinta ma aaminsani.
Waayahay.
Noloshiisa ma arko, geeridiisa ma arko.
Ah.
Ha.
Taasaa ku xanuujisay.
Ha.
Waaya hooyo, wiilkaaga magaciisa mar kale noogu celi.
Aniga wiilkan waxaa la yidhaha Cabdiqani Maxamed Cabdi Khayre. Cabdiqani Maxamed Cabdi Khayre aa la yidhaahdaa.
Wax naanees uu lahay maa jiro loo yaqiin?
Cabdiqani Adduunka la yidhaahdaa, magac aada u wardheer uu leeyahay.
Ah.
Cabdiqani Adduunkaa la dhahaa.
Intuu kusoo koray wiilkaaga ku barbaaray?
Wiilkii aan wuxuu ku dhashay Muqdisho, Banaadir uu ku dhashay, ayadoo ku soo barbaaray, waxbarashadiisii ool ayadoo ku qaatay.
Oo, reer Muqdisho ahaa.
Reer Muqdisho ahaa.
Waayahay. Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis waa nool yahay.
Haye.
Kolley sideedoo kale aniga aan ugu dhibanaho aan u dareemayo, kolley asna u dareemayaa. Waa naga wada maqan yahay.
Hooyo, wiilkaagii haddii dad isla socdeen amba dad aqoonsan karo amba dad yaqaanay amba dad xog ka haya muuqaalkan ay daawanayaan, maxaa ka codsan lahayd waad u sheegi lahayd?
Hooyo, wiilkeyga inta la socota keliya wax ma ka codsanayo. Waxaan ka codsanayaa qof kasta ee Soomaali ah ee dareenka walaaltinimo ee Soomaaliyeed leh, meel kasta uu ku jiro, inuusan xataa hal mar raadin ee oo wax badan raadsho, inuusan xataa u raadin qof kale ee uu u raadiyo walaalkaygaas qaaliga ee muslimka ah, sida asaga wax ka maqan, si dareen badan walaaltinimo iyo muslimnimo iyo xasuus badan leh inuu u raadiyo. Ayaan waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantood inta ay adduunka iyo daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan ka codsanayaa qof kasta ee aragtaa codkayga inay follow garayso, share garayso, ay ka samayso si kastay lagu baahi karo. Dadka aqoonta leh meel kasta ay joogaan, saxaafadaha, dadka macnaha caanka ah, dadka caanka ah oo Soomaalida ah, meel kasta ay joogaan, waxaan ka codsanayaa codkayga inay khiiro geliyaan sida walaaltinimada leh ooy macnaha ugu reebato xasuus aniga ay maanta iigu leedahay, walaalahay inay ugu yeelato, codkayga ay faahfaahiyaan oy ii raadiyaan oy idinla raadiyaan oo ay meel kasta galaan.
Waaya hooyo, waa insha Allah waa ka codsanaynaa, waa ka wada codsanaynaa.
Sidaas.
Hooyo, waa dareemi karnaa hooyo Soomaaliyeed wiilkeeda ka maqan yahay xanuunkiisa. Ma noo sheegi kartaa hooyo telephone number shaashada lagugu qoro oo lagaa soo waco haddii xog la helo?
Hooyo, aniga teleefon wata, teleefonkaygu waa 8605006 waay.
Mar kale noogu celi.
Taleefonkaygu waa 8 605006 waay.
Haye. Lambarkaas hooyo lagaa soo wacaa, isagaa xog lagaa siin doonaa. Hooyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, ku dhahay wiilkaaga meel hebel uu ku xiran yahay, intay ka baxdeen lacag dhiib, magaalo hebel iska ilaali, waa beentood.
Sax. Sax.
Yaa lacag lagaa qaadan.
Sax.
Haddii wiilkaaga xog lagaaga sheegaya, muuqaal ahaan ha lagu tusiyo.
Sax.
Wax kale oo aad noo sheegayso aad isleedahay baafinta ku dar miyaa jiro?
Maya hooyo macan, aniga hadda wiilkaasaa iga maqan. Ma jirto wax kale oo aan hadda sheegayo oon dhahayo waxaasaan dareemayaa. Wiilkaasaa dareem igu leh, gacanuu ku jiraa han qabaa.
Sawir ma ka haysaa?
Nin layska hayn kara ma ahayn.
Oh.
Wiilkayga nin layska hayn kara ma ahayn. Nin wax bartay oo qaali ah oo adduunka meelo badan maray uu ahaa. Waxaan qabaa marka gacan ka awood badan oo dhegaha ka fureysa inay haysato. Geeridiisana marna Ilaahay ima tusin.
Insha Allah waa la heli doonaa insha Allah.
Ha, masawiro waan ka hayaa, lambarkiisii ugu dambeeyana waan hayaa.
Waayahay. Waayahay. Lambarada sawiradaas shad saari doonaa. Waxaan jeclaan lahayn hooyo inaad noo soo laabato adigoo farxsan oo xog uun helay.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaan rajaynayaa adinkana in Ilaahay ka dhigo maalintii qiimaha badneed oon idinla kulmay, haddana mar kale helitaanka wiilkan Maalintii kaloo labaad oo qiimaha badneena aan ku soo xasuusan doono insha Allah.
Haye ma.
Labadaas xasuusood maanta xasuus bay igu tahay in aan imaado meeshaan.
Insha Allah. Waa mahadsantahay.
Berrina xasuus kaloo qaali igu noqon doontaa in aad soo heshaan.
Insha Allah. Hay. Insha Allah.
Waxaa maqlay inaad tihiin dad aada u firfircoon.
Insha Allah.
Khaasatan hooyo, adiga magacaaga ma aan hayo, marar badanaan soo gelin lahay. Aada ayaad u mahadsan tahay. Waa ilintir unbaan maqlaa.
Ha, sax waa.
Ma fahamtay?
Barnaamijka magaciisa Allah.
Barnaamijka unbaan maqlaa.
Waa mahadsantahay.
Ilaahay waxaan ka codsanaynaa muslimiinta wax badan ee indhaha ilinta iskaga tirtay, anigana inaan iska tiro, inta iga dambeydana iska tirto.
Insha Allah. Amiin. Amiin, insha Allah.
Biidni illah kariim.
Waa mahadsantahay.
Hooyo.
Gudaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumay hadafka, yoolka, riyada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, aakhirana jannadana wada geey. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.